Muddo kordhin doon wey markay sidaa leeyihiin, iyagoo ka cararaya maxaa la doorashadan la mudeeyey ee la qabanayo. War haddii wax la isku hayaba, fagaaruhu way noo furan yahay, doorashana diyaar baanu nahay, diyaar garoobaan leenahay. Weligoodna lama hayo. Annagu ruuxdaanu la hadalnaa ee lama hadalno jasadka iyo dhismayaasha iyo daaraha. Baadhistaasaanu mid lamida gudbisanaynaa oo eeddaah inaga sheegeen baan iyagana u gudbinaynaa, maxkamadahaanu la tiigsan doonaa, amnigaanu la tiigsan doonaa, ciday ku soo caddaatana. Hadalla iskhilaafsano iyagoo ka garan laba, marna le xafiiskii Axmed Dhagax baa nalaga rinjeeyey, marna le xafiiskii Gacma Dheere naga rinjeeyey. Xusbiga Kulmiye yidhahdeen, xusbiga Kulmiyaana diiday. Xusbiga Kulmiye guriga ma lahayn, xusbiga Kulmiye qofkaa u diidana muu ahayn xusbiga hadduu.
Daawadayaal, maalintii shalay ahayd xisbiga mucaaradka ah Wadani waxa uu sheegay in xafiis uu ku lahaa degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa la weeraray, xisbiga Kulmiyana uu weeraray, runjigiina ka bedelay ama astaantii xisbiga Wadani uu ka bedelay kuna buufiyey astaanta xisbiga Kulmiye. Haddaba barbarkayga waxaa ku sugan gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Hadhiye. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow, eeddaa maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waana mahadsantihiin sidaad maanta igu soo booqateen. Xalayna waan ka daawaday, ilaa shalayna miidiya ay ku jirtay warkaa odhanaya xusbiga Kulmiya xafiis rinji mariyey ama ku buufiyey. Warkaasi sidaa aan miidiyaha aad uga aragteen ama idinkuba uga duubteen ayuun baan uga aragnay. War sal iyo raad toonana maaha, waana been abuur cad oo laga samaysanayo xusbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisaba. Annagu xalay oo dhan baanu baadhaynay bal in ay jiraan cid ku lugla oo taageerayaasha ka midii. Taasi way noqon weyday. Baadhidda waxayna la gashay iyagii, waxay noqotay sheegaama dhaafta oo dhowrkii nin ee soo taagnaa miidiyaha ee ka hadlayey bay noo dhaafi weyday baadhistayadina iyagu hawshaasi ay ka dambeeyeen. Gadaalna waxaanu ka ogaanay oo nagu maqaalo noqday inay guriga ciddii lahayd ay marka horeba ay ka kiraysteen, inay kontaraadka ay sheegayaan ee lahayn kontaraad baan la galay uu feeg ahaa, inay maxaa la yidhaahdaa ay xaafadda isku afgaran waayeen kiradii guriga, dabeedna saa ay ka galaan ama baxeen. Dee Gaariya wuxuu odhan jiray dabnahoo gargariire iyo gangada waxaa keena ta been buu odhan jiray. Dabadeed waxaa ka arkayseen ba isla miidiyaha laftiisa ama nimankaa taagtaagan laftooda hadaladooda hadalla iskhilaafsano iyagoo ka garan laba, marna le xafiiskii Axmed Dhagax baa nalaga rinjeeyey, marna le xafiiskii Gacma Dheere naga rinjeeyey. Taana waxay kutusaysaa inaanay ilaa hadda caddayn xafiiska ay isleeyihiin marmariya xusbiga Kulmiye kuu yahay.
Ma soo egteen markaa idinku xafiiskan uu Wadani ku doodaya in idinku aad ka kala wareegteen, ama ma tagtay maadaama tahay gudoomiyihii gobolka ee xisbil xaakimka Kulmiye?
Annaga waxaa noo jooga maamul degmaa noo jooga. Degmada ay degmooyinka ay sheegayeen Axmed Dhagax iyo degmada Gacma Dheeraba laba xafiis baanu ku leenahay, oo degmada Axmed Dhagaxa iyo kii Gacma Dheeraha. Labadii maamulba shalay halkan aan ugu yeedhay. Labada maamulba waxaan idhi labada xafiis ay kala sheegeen, laba xafiis bay kala sheegeen, marna Gacma Dheere yidhahdeen, marna Axmed Dhagaxe, oo bal labada xafiisba soo baadha. Labadii xafiisba eriyadii way tageen, xafiis way ayay soo ogaadeen Gacma Dheere eriyada ku yaala oo ay doonayeen inay kiraystaan, hase ay suurtageli weydeen inay kiraystaan. Suurtagalnimadii markay u suurtageli weyday ee dadkii gurigaa lahaa ay isku afgaran waayeen bay eedii la soo koreen xusbiga Kulmiye, yidhahdeen xusbiga Kulmiyaana diiday. Dee xusbiga Kulmiye guriga ma lahayn, xusbiga Kulmiye qofkaa u diidana muu ahayn xusbiga. Hadduu taageerasha wuu noqon karaa taageerasha xusbiga, laakiin muu ahayn mas-uul xusbiga Kulmiye.
Yaa u diiday marka?
Waxaa nagu maqaalaa dadkii guriga lahaa bay isku afgaran waayeen kiradii. Marka anigu haddaan doonayo inaan guri kiraysto.
Waxay sheegeen inay 2 sano kontraaga la galeen.
Annagu taa iyagaa inoo sheegay, laakiin annagu intii researchkii aanu baadhnay, eediina la saaray, baadhitaankii aanu annagu ka dabagalnay, dhexdayadii waraysigii aanu dhexdayada yeelanay bay nooga soo dhex baxday in ciddii gurigaa lahayd ay meeshaa u diiday, annaguna aanaan wax shaqo aanu ku leenahay aanay jirin. Waxaa kaloo ay sheegeen oo alxamdulilaah inay ku kalsoon yihiin hay'adaha amniga oo ay horeba u eedeyn jireen, inay ku kalsoon yihiin ciidanka qaranka oo ay inay marka horeba aaminsanayn wax ka dhareecan jireen. Maadaama baadhista halkaa geliyeen, waxaanu leenahay annaguna baadhistaasaanu mid lamida gudbisanaynaa oo eeddaah inaga sheegeen baan iyagana u gudbinaynaa, maxkamadahaanu la tiigsan doonaa, amnigaanu la tiigsan doonaa, ciday ku soo caddaatana waxaanu leenahay hay'adaha sharciga ha ka qabtaan wixii xaqa loogu leeyahay.
Ma jirtaa in astaantii Wadani aad ka masaxdeen ood astaanta Kulmiye ku buufiseen, boodhkiina aad ka dejiseen?
Annagoo ayaa Annagoo ayaa oo aniga kule anigu waxaan ahay gudoomiye gobolka Maroodijeex, halkuu ka kiraysan yahay ma garanayo.
Goobta ay sheegayaan.
Waa aniga kule gudoomiye degmooyin baan waraystay. Gudoomiyaha degmooyinka annagu ma yihiin hadda xusbi xaakim baanu nahay, xusbigii Kulmiyaanu nahay, weligeygana laguma hayo annagoo xusbi kale ama urur kale xafiiskiisa dhaleecaynay ama wax ku booqanay, weligoodna lama hayo. Annagu ruuxdaanu la hadalnaa ee lama hadalno jasadka iyo dhismayaasha iyo daaraha.
Waa kuwa.
Marka iyagu waxay ku doodayaan astaanteedii baa laga masaxaya. Arrintaas ma inay jirtay in kale ma korgashay, guddoomiye?
Iyagunbaa inoo sheegay, hay-ada amni baa hawshaa u gudbisteen. Hay-adaha amnigana ciddii ay ku soo eedeeyaan waynay soo heli doonaan. Inay soo heleen baan anaguna doonayna, taasaanu dabada ka riixaynaa. Waxaananu aaminsanahay afartii nin ee halkaa ka hadlayay inaanay sinaba u dhaafsanayn.
Marka idinkuna sharcigaad maraysaa?
Sharcigaan maraynaa, iyagaanu dacweynaynaa, waayo been bay naga sheegeen, wayna eedeeyeen, xafiis bay naga propagandheeyeen, waxay yidhaahdeen waxbaa xafiis naga mariyeen, waxay yidhahdeen xafiis baa rinjina laga siiyey, waxay yidhahdeen xafiis baana laga wareegay. Waxaasoo dhanba waa eed wey. Eedaana difaaceeda iyagaanu ka rabnaa.
Waan gartay. Waxay sheegeen in arrintaas ay sababi karto isku dhac labada dhinaca. Arrintaas ma suuragal ma tahay?
Taa waa galgashadii shalay waad ogoydeenoo wiigan dhexdiisa waxaa lagu dhawaaqay oo la mudeeyey jadwalkii doorashada. Waxaa la sheegay maalintii doorashadu ay dhici lahayd baa la sheegay. Waxaa la sheegay liiskii diiwaangelinta in la sheegay baa la sheegay. Waxaa la sheegay inuu dalku doorasho haystay baa la sheegay. Waa muddo kordhin doon wey markay sidaa leeyihiin, iyagoo ka cararaya maxaa la doorashadan la mudeeyey ee la qabanayo. War haddii wax la isku hayo baa fagaaruhu way noo furan yahay, doorashana diyaar baanu nahay, diyaar garoobaan leenahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Cabdiraxmaan Hadhiye. Aad baad mahadsan.